Ruways Galgi oo 24 jir ah ayaa waxaa loo aqoonsaday haweeneyda ugu dheer caalamka, iyadoo dherarkeeda uu gaarayo 213 sentimitir oo u dhiganta 7 fiit. Buugga diiwaangelinta caalamka ee lagu qoro dhacdooyinka layaabka leh ee dunida ka dhaca ee loo yaqaano Guinness World Record ayaa waxa uu daabacay shahaadasiinta haweeneydan ugu dheer caalamka, Ruways Galgi, oo u dhalatay wadankaasi Turkiga. Haweeneydan oo lasoo bandhigay muuqaalkeeda ayaa waxaa la xusay inay noqotay gabadha ugu dheer dunida sanadkan 2021. Galgi ayaa sanadii 2014-kii waxa ay soo jiidatay indhaha caalamka xilliga oo la cabiray dherarkeeda iyadoo jirtay 18 sano oo keliya. Waxaa la sheegay in haweeneydaasi oo dhalatay sanadii 1997-dii uu yaraanteedii uu ku dhacay cudur dhanka isirka oo loo yaqaano genetic disease, kaasi oo sababay in xubnaha jirkeeda uu si degdeg ah u koro, iyadoo gabtay inay si caadi ah u socoto. Mar ay warbaahinta la hadlaysa waxay tiri: "Dhibaato walba oo ku haysataa marbay faa'iido isu bedeshaa, waana ina aqbashaa, waana ku faraxsanahay heerka aan taaganahay iyo weliba guusha aan gaaray." Waxaa haweeneydan ay marar ku tukubtaa bir ay cuskato, halka marar kalena lagu riixo gaariga dadka baahyaha gaarka ah qabo. Rubays Galgi waxay sheegtay inay ku qanacsan tahay dhirirka xaddhaafka ah, waxaana ay xustay in muddo 3 bilood ah ay qarinaysay aqoonsiga dhirirkeeda oo buugga diiwaangelinta dhacdooyinka caalamka ee Guinness World Record uu ka dalbaday inay u sheegto. Haweeneydii ugu dheereed caalamka ee rikoorkan horey u haysay ayaa waxa ay kasoo jeeday gobolka Hunan ee dalka Shiinaha, waxaana dherarkeeda uu ahaa 246.3 sentimitir oo u dhiganta 8 fiit iyo 1 inji, taa oo dhalatay sanadii 1982-dii.